Gabadhayda hadduu muuqaalkan gaaro, waxaan u sheegi lahaa inay ana aan u baahanahay, iyadana midhaa ay ii baahan tahay, inay isoo raadiso oo war iyo wacaal uun aan wax ka helno. Hadday iyada i maqlaysiyo, hadduu bahalkan waa fara badan yahay uun meel kale ka gaaro, wiilkeeda Salmaana aabbihii Saadaq ayaa isagana usii baahan. Mar uun hadday naga maqasho maqal iyo uun muuqaal meelaha naga aragto gabadhayda, waxaan ka codsanayaa inaan warkeeda helno.
Hooyo waxaa ka maqan gabadheedii agoonnimada ay ku korisay iyo cunug ay dhashay. Waxaase uga sii xanuun badan in caruurtii gabadhu ay dhashay ay la maqan tahay. Aabahood uu soo wacay oo leeyahay, hooyo wiilkayga ma la helay, hooyo gabadhii wiilkii ma la helay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile, muuqaalkana waa muuqaal kale oo xanuunkiisa leh. Keligay waxba ma qaban karo haddaadan muuqaalka sheer garaynina, oo aan dareemay in aada looga caajisay baafinta muddooyinka ugu dambeeyey, culays fara badanna uu jiro dhanka daawashada iyo sheergaraynteeda intaba, laakiin anagu waa wadaynaa haddii idinku caajisteen. Waxaan sidin ka codsanayaa intiina wanaagsan inay weli sheer ku wado barnaamijka, la meelo badan la gaarsiiyo. YouTube channelka subscribe noo tiraahdo waa noo caawinaad haddaad noo ahayn. Facebook pageka follow iyo like aad tirahdana wax badan ay naga caawin kartaa. Thank you. Hooyo, soo dhowow. Marka hore magacaaga iyo deegaanka iga soo booqatay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hooyo, magacayga waa Dahabo Jiila Xasan. Waxaa iga maqan.
Intee ka timid?
Waxaan ka imiday degmadan Howlwadaag, Xamar.
Howlwadaag, haye. Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Soo dhawow hooyo, yaa kaa maqan oo aad raadinaysaa?
Waa mahadsan tahay hooyo. Waxaan raadinayaa oo iga maqan gabaraan dhalay oo 10 sano iyo muwaasaada iga maqan. Marka sidaasaan ku imiday halkan, gabadhaasa iga maqan.
Gabadhaada magaceed?
Gabadhayda waxaa la yidhaha Nimco Maxamed Ibraahim.
Nimca Maxamed Ibraahim, 10-ka sano ay kaa maqan tahay, wax hadala amba xiriira amba war oo aad ka maqasho ma jiraan?
Hal maraan ka maqlay wax hadal ah.
Haye.
Muddo adigoo 5 sano 6 sano laga joogo ayaan waxaan ka maqlay Yaman bay joogtaa gabadhaadii. Hilmaan hadal kuma jiro, horta waa gabar iyo wiil isdhalay. Waxaa iminka aan baadigoobayo.
Wiila dhashaa la maqan?
Wiilay dhashaa la maqan.
Waa gartay.
Waktigaas intii ka horheedna war ka maqal, intii kadib ahaydna war kama maqal. Markaasaa waxay isoo gaartay inay Yaman joogto, inay ilmo dhashay oo nin Caraba ku qabo. Sheeko saas ah ayaa isoo gaartay. Kadibna wax ka socda iyo wax u socda iyo midna maan arag. Marka in muddo ah, Ilaahay mahadaa kaa gaarto, idinkuna mahadaa idinka gaarto, ayaa waxaan islaa halkaa tag bal, wax la dhalay lagama quuste.
In oo gabadhaada nin Caraba uu guursaday ma maqashay mise idaa kula hadasho ku sheegtay?
Maya, waan maqlay. Waan maqlay.
Sheeko waayo.
Sheeko waa dad ehelahoo meesha joogay ayaa iiga sheekeeye.
Gabadhaada magac loo yaqiina maa jiro, nanesa?
Ani kolley uma aqoonin, wax xagga kula baxday ma ogi.
Noogu celi magaceeda.
Naciimo Maxamed Ibraahim Xasan, waa naag reer waqooyiga dhalashadeedu, oo Isaaq ah, oo Sacad Muuse ah, oo Xuseen Abukor ah.
Waa gartay.
Wakaa.
Gabadhaada markay baxaysa hal cunugay wadatay?
Hal cunugay wadatay. Halkaas wiil weliba laba daraale, wiilkaas wiilkii dhalay ayaa aniga iga sii xanuun badan. Mar kastaa wuu isoo weydiiyaa. Markaasa markaan la kaftamaan iraahaa, Warniyahow, adaa wiil kaa maqan yahay, ani waxa iga maqan waa gabare. Beerka iska adkayso. Markastaa wuu igu soo celceliyaa, wuxuu yihi hooyooy, hooyo yaa arkay Naciimo? Taa Naciima ma rabtid, wiilkaagaad rabtahay, Allaha soo aruuriyo. Markaan kaftamayno ka gabadhaasna wiilkaasna aada u igaga daran yahu bartanta u yahay inuu war uun iyo ween wax ka maqlo, wax dhintay, wax nool.
Waa ka xumahay. Gabadhaada markii ay baxaysay oo kale oo halkan ay ka baxaysay, aabeed ma joogay?
Maya, agoonnimaan kusoo koriyey gabadha.
Agoonimaa korisay.
Ah.
Waa ka xumahay. Waayahay, gabadhaada maadaama Yeman lagugu sheegay, waxaa laga yaabaa inay Yeman ku sugan tahay. Bal fariin u reeb oo maxaa dhihi lahayd haddii muuqaalkan uu gaaro? Maxaa u sheegi lahayd?
Gabadhayda hadduu muuqaalkan gaaro, waxaan u sheegi lahaa inay ana aan u baahanahay, iyadana midhaa ay ii baahan tahay, inay isoo raadiso oo war iyo wacaal uun aan wax ka helno. Hadday iyada i maqlaysiyo, hadduu de bahalkan waa fara badan yahay, uun meel kale ka gaaro. Wiilkeeda Salmaana aabbihii Saadaq ayaa isagana usii baahan. Mar uun hadday naga maqasho, maqal iyo uun muuqaal meelaha naga aragto gabadhayda, waxaan ka codsanayaa inaan warkeeda helno.
Insha Allah.
Haddii ay nooshahay. Taasaan u fari lahaa muslimiinta iyo idinkoon idiin sheegayaba.
Waayahay, gabadhaada hooyo haddii ay ku aqoonsato oo muuqaalkan uu gaaro, waxaa loo baahan yahay lambar ay kaala soo xiriirto oo aan shaashadda kugu qorno. Ma noo sheegi kartaa?
Waa kan nambarkan, waa kuu sheegi karaa.
Haye.
Nambarkaygu waa 5 11 79 67.
Haye. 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 Isagaa shaashadda kugu qoraynaa.
Yaa.
Mararka qaar lambarkan waxaa kaa soo wacaya dad been kuu sheegayo, ku dhahaya gabadhaadii meel hebelay joogtaa, lacag dhiib, way xiran tahay, inta waaye. Haddii gabadhaada aan lagu tusin waa been. Amba lagu yirahdo ducaysaa nahay, aniga qofka marka baafin u sameyna kadib ma wacno, ducaysaa nahay, gabadhii meel lagu ogyahay, lacag, waxaasna been waa, dad bana lagu sameeyey. Marka ka foojignow, wax aad iloobayso aad isleedahay baafintaa ku dari kartaa ma jiraan?
Maya, aniga gabadhaas inaan helo mooyaane oo aan hadda idiin sheegi karo male. Inaan dhalnay oo baahannahay ay naga maqan tahay baan kuu sheegi karaa. Inta kaleo ku saa-idoon ku darsanayna waa wiilkaas. Mar kastaa wuu ila soo xiriiraa. Raa hooyo, hooyo maxaad aragtay? Hooyo war iyo wacaal maxaad aragtay? Maxaad maqashay? Mayaan iraahaa. Ka anna waan u baahanaha wiilkaas, aabbihiina wuu u baahan yahay.
Sax.
Ka anaa wadankii jooga, Ilaahay mahadaha ka gaarto wax badan oo maaragtay aada wax u qabateen oo Ilaahay idiin mahad celinayaan arkay.
Maasha Allah.
Wiil yar oo haddaan sheekada kaasoo kugu darsado, ilmo yar yaraayo, saddex ciyaal ahaayo, midi dhagoolahay. Dhagoolna ma ahayne, aan warka soo celi karayn haddaad xasuus u leedahay. Oo CID dii meelahaas idinkaga soo wareegay. Wiilkaasaan ayeydiis ahay aniga. Wiilkii magacaa Maxamed, aabbahaa magaciis Cabdicasiis, ma xasuusataa?
Xasuustaa, haa.
Wiilkaasaan ayeydiis ahay.
Masha.
Ilaa intaas waa idin soo madlaya, waxaan lahaa uun
Maalin hebel tag.
Maalin hebel tag. Maalintaasaan horta anigu kaa war helay.
Maantaa qornad hooyo.
Maanta iigu xigta.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo laabato adoo faraxsan oo wiilkaaga helay.
Insha Allah.
Gabadhaadii intaba.
Insha Allah.
Ya maam.
Maama.
Mahadsantahay.
Xabiibkudeed.
Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, waa saraa barnaamijka baafinta baadigoobka Muslim tir oo idin leh. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu hirgeliyo hadafkeenii ah qalbiyo faraxsan iyo qoys midaysan, insha Allah.